Horta waa siduu sheegayey Shiina sheegayey Ismaaciil kayskiisa haddaan kaaga jawaabo, qofku horta markuu wadanka soo galo waa la kala dooransiiyaa inuu doonayo inuu banaanka ku dacwoodo iyo inuu ku sugi karo ee gudaha ku sugayo. Ismaaciil wuxuu ku jiraa dadka yidhi halkan baan ku dhamaysanaya, aan ku sugayaa. Isagaa doortay. Waa loo tegay xataayo dad baa u tegay oo yiri, maxaan ku dhahay, yani magaalada waan deganahay, banaanka waad ku dacwoon kartaa, laakiin for some reason isagaa choose gareeyey. Hadda ka horna qofku markuu wadanka soo galayo, markuu soo baxayo, qof walba qofkuu soo wareystaa, yani siday wax yihiin iyo sida wax lagu helo iyo yani informationka dadkii siiyey waxay ahaayeen dad u sheegay yani haddaad gudaha ku jirto inaad ka jaanis badan tahay dadka kale, sharcigana aad halkaa kusoo qaadanaysa. Dad badanna way kusoo qaateen oo way kusoo faa'iideen. Marka isagaa horta choose gareeyey, lagumana dhegano oo dembi uu galay iyo wax loogu dhegan yahay ma jirto. Midda kale, Ismaaciil dadka wuxuu kaga duwan yahay runtuu sheegay. Yacni markaad runta sheegto inuu Yurub soo maray, inuu wadankaasi soo deganaa, realitygu ka hadlay, taasna kayskaaga dib bay u yar durkinaysaayo waxoogaa way kusoo Google garaynayaan. Soomaalidu intooda badan darbigay kusoo daadiyeen baasaboorraday wateen. Dad baaban baasaboorba kusoo gelinoo dhammaantood ayo from Somalia ayay yihiin, oo yacni hadda Yurub baan ka nimid dad yar way yar yihiin. Marka taasi laftirkeedu dib bay u yara durkisay. Laakiin wax loo kaco iyo wax dad kacay oo isku yimid ay wax ka qaban karaan ma aha. Barnaamijka uuna dhow yahay hadda, insha Allah waxaan rajaynaynaa bisha shanaad meelaha wiiga 15keeda ilaa ii sheeg, adi ilaa bisha shanaad 15keeda ilaa bisha lixaad 10ka u horeeya wiigagaas baan rajaynaynaa insha Allah. Siduu looyarku sheegay inuu soo bixi doono biidnillah. Wax lagu haysto oo kale oo yacni ma jirto, wax ka xumaaday oo dadku aan samayn kari lahayn oo la samayn waayena ma jirto. Looyar buu qof walba markuu meesha joogo, gudaha iyo dibaddaba dee looyar buu qabsadaa, looyarkiisiina wuu haystaa. Waqtiga unbaa yacni Ilaahay qadaray inuu intaa joogo. Annagana hadda idinku inaad nala mid tihiin ma aqaane, Idrisow, haddaad istiraahdo maanta dentist appointment samayso, 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood bay kugu qaadanaysaa.
Aniga ballan aan samaystaan rabay oo inta badan hadda maalmahan, I don't know, marka aan qufacayo kale sometimes meelahan waxaan ka dareemaya naqas. Marka kaamirada waxaa jirta qofka afka inta laga geliyo la fiirinayo xabadkiisa. Waxaa lagu yiri November meelaha camal waa ballanta ugu soo sokaysa marka.
Wakaas ballamihii baa wax walba dib. Maxkamadii laga yaabo qofku uu saddexdii biloodba mar amba labadii biloodba mar maxkamad mari lahaa ayaa waxaa laga yaabaa labadii maxkamadoodba inay 8 bilood u dhexayso. Taasina kayska way sii yara durkisay. Laakiin insha Allah arrimihiisu hadda way dhow yihiin. Waa loo tagaa, waa lagu booqdaa Isniin kasta iyo Jimco kasta waa loo ogol yahay in la arki karo. Dad baa jira labadaa maalmoodba booqda, lasoo hadla, u taga, arka. Marka wuu iska fiican yahay, aad buu u fiican yahay, physically iyo emotionally buu u fiican yahay. Gabdho u tagay waxay ii sheegeen inuu yiri yacna waaban u baahnaa intan oo religionly yacni waa aad buu hadda strong u yahay, maasha Allah, wuu fiican yahay. Marka wax laga welwelo horta ma laha. Insha Allah wuuna soo baxayaa. Lawyer loo qabtay oo lacagtiisa fully la wada siiyey oo maanta aan Soomaali iyo sokeeye toona aan lacag ka rabin oo lacagtiisa loo shubayna wuu jiraa. Wiilal iyo gabdho gacanta ku hayo mar walba tagaana way jiraan. Marka intaas baan idinku odhan lahaa. Intaan anu horta weli ma tegin, insha Allah Seattle buu ku xiran yahay. Seattle intay London ii jirto oo kale bay aniga ii jirtaa. London iyo Seattle isku in baan u socdaa. Aad buu iga fog tahay, laakiin xaalkiisa kale wuu fiican yahay, aad buu fiican yahay.
Maasha Allah.
Haa Idrisow, waxaan rabaa inaan ku daro qofka Soomaaliga ah marka xaaladi la soo gudboonaato oo wax ka taf weyn ay ku yimaadaan, Ilaahay naguma keene, laba meeloodba waa ku baxsadaa. Dadka Soomaaliyeed Soomaalinimo ku baxsadaa, oo Soomaalidu waa dad aad u fiican. Markay noqoto inay isgacan siiyaan, isgarab siiyaan, aaday ugu fiican yihiin. Marka Soomaalinimo aadaa loogu baxsadaa, loogu cararaa. Marka labaad waxa waaye qofku waa qabiilkiisa, reerkiisa. Marka Soomaalida Maraykanka waxaan hubaa inay yihiin dad aad u wanaagsan, isugu xiran, Soomaali diyaarsan oo iska warhaya ah, oo wiilkaasi Soomaalinimo maaragtay aysan waxba uga xumaanaynin ugana xumayn.
Tan qabiilkana reerka uu ka dhashay ee Samaroon Siciid ama reerkaa la dhaho Gadabiisay. Runtii Maraykanka markaan tegey, dadka meeshaas Soomaalida ka tilmaaman, war dowlad Maraykan markay adiga ku haysto reer waxba kuma qaban karo. Looyarka 5,000, 8,000, 10,000 aa lagu qabtaa. Waxaan hubaa Samaroon inay
Milyankiina anaan gaarin aan la yaaba aniga shamuuriyo milyankiina horgaaray, xitaa ciwaanka hadda waa laga xiriyo, kii labaad hadda milyan u gaari rabo. Marka bal aniga Shiina meesha naga dhaqaajiya oo milyankaa nagu tuura. Laba ninoo Soomaalimada ku intaa baa nahay. Marka isfahma oo insha Allahu tacaala milyankaa naga buuxiyey si ugu naqsiyaa badan.
Aad baan idin salaamayaa. Wax baan odhan rabay waan ka laabtay. Laakiin waan u hambalyeynaya Shiina, horta waan u hambalyeynayaa Shiina. Wuxuu ku jiray guruubyadii Soomaalida halkaa gaadhsiiyey xagga social mediaha. Qabyaalada idinkaana baray. Haddaad hadda ka noqoteen oo aad toobad keentaan oo idinku heshiisaan intiinan social mediaha caanka ka ah, Soomaalida kale idinku xidhanna waa idinku dayanayaan. Anigu waxaan ogaaday culimada iyo madaxda iyo dadka Soomaalida u taliya kale waad ka baawar weyn tihiin nimankiinan social mediaha milyan milyanka gaadhay. Marka Soomaalinimada haddaad ka shaqaysaan, dhalinyaraduna Soomaalinimada ka shaqaynayaan insha Allah. Shiina waan u hambalyeynayaa. Yani waa si wanaagsan weeyaan dadku.
Soomaalinimadii haddii lagugu dhego karo oo lagu yidhahdo see Soomaalinimo ku sheegan kartaayo, micnaha waxaa tahay qof gun ah oo aan gob ahayno. Soomaalinimada waxaa kaaga qiimo badan tolkaaga, inaad tolkaaga mar walba difaacdo, inaad tolkaaga wax ku weerarto waa lagu leeyahay oo Soomaalinimada lagu caynaya xataa haddaad Soomaalinimo istaagto. Soo ma ogid hadda?
Laakiin waa xanuunada laysku baadho taasi.
Taageero waxaa ku heli kartaa oo keliya inaad afka wax ku weerarto.
Anigu hadda tusma waxaan aaminsanahay, waxaan maanta labadiinaa wiile halkaa ku jiray, laba beelood oo Soomaaliyeed kasoo jeeda, waxaan idinka waayo dadka igu beesha inaan ka helay. Waxaan aaminsanahay waxaan Soomaalinimo ku waayo, Samaroonnimo inaanan ku helay. Yacni geedba geed buu ka wen yahay. Soomaalidu waxay tiraa walaalkaa wiilal ka lahaw, wiilashaadana walaal ka lahaw. Waa iska garan karaa, yacni Soomaali ahaw oo tol kala haw Soomaalinimo, tolkaagana Soomaali kala haw. Laakiin haddaad meel yar isku soo xidho, amba qormo yar, amba gobol yar, amba qabiil isku soo xidho, yacni qabiilku uu kaga sokeeyo Soomaalida oo inuu magtaada qaatay ahayn, anu ma garanayo. Marka Soomaalinimo ayaa wax lagu yahay, isku duubnimo wax lagu qabsan karaa. Waa ujeedaan hadda Ilaahay subxaana watacaala wadamadii halkaa ina gaadhsiiyey wadinka arkaya maanta inkaarteena inay kasoo baxday. Hadda Imaaraadkoo kale Ilaahay bay isku doondoonteen, mashiine intay iibsadeen bay daruurii faraha la galeen. Wadinka arkaya wadankii wuxuu noqday underwater buu noqday, wuxuuna ka mid ahaa wadamada dhibaatadeena yani ka shaqeynaya 30 sano halkaa ina gaadhsiiyey. Marka at least intay isku maqan yihiin jaanisyada aan ka faa'iidaysano. Adduunkii lacagta inagu burburin jiray maanta dhaqaale xuma ku wada dhacday, iyagaa iska baahan, innagaa laynoo soo socdaa. Maanta waxaynu nahay wadamada ugu dihin ee oil leh, ee dheeman leh, ee dahab leh, ee wax walba leh, gaas leh, ee maanta loo soo tahriibayo. Halkaan u tahriibayna waa dhulkii laga tegayay. Marka Soomaalinimo haddaan muujino oon isku duubnaano oo dad yar oo tiro yar oo wax badanna qabsan karo, dal weyna degan baynu nahay. Nimco kastoo Ilaahay adduunkan uu siiyeyna, adduunku hadduu bad leeyahay iyo hadduu beri leeyahay iyo hadduu biyo leeyahayba, Ilaahay wuu inagu deeqay. Marka keliya hati waxaan u baahanaa inaan Soomaalinimada ka shaqeyno. Gobol gobolkan iyo malayacnigan iyo qabiil qabiilkan iyo waxaan waa waxa halkaa ina gaadhsiiyey inaan ka tanaasulo. Aad baan idin salaamay.
Jazaak Allah. Maya, maya, saas waay, saas waay. Soomaalinimo wax ka fiican lawaa, wax ka fiican lawaa. Qabyaaladan iyo qurankan Soomaaliya
Maasha Allah, eeg.
Sida Shiinoo kale ka noqdo.
Eeg, eeg, waxa waaye Soomaalida ilaa maalintaa iskuulka bilaabay, dalku waa dihin yahay, khayraad buu leeyahay, shidaal baa ku jira baa lagu hayay, kamana faa'iidaysano. Shidaalkiina adduunku waa kasii socdaa. Marka maanta adduunyadu waxay isticmaasho berri isticmaali mayso. Maanta adduunyadu waxay u baahan tahay oo aynu haysano haddaynan ka faa'iidaysan berri looma baahna. Dhuxul dhagaxdu waqti bay badroolku meeshu jooga joogi jirtay, maantana waa laga guuray. Oilka 20-ka sano soo socda waa laga guurayaa. Marka khayraadkeena aan ka faa'iidaysano, adduunyada aan ka daba tagno, Soomaalinimadana aan ku dadaalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waayahay, waayahay, waayahay. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa weeyaan waa Safiyo iyo Shiino intay idiin sheegi karaan waa idiin sheegeen. Qabyaaladda ha la iska.